Maan nabaday weligay saacaddan oo kale war ma duubin, barri aad duubtid baan islahaa, laakiin muxubo awgeed baan gami waayey. Dowladdii cusbayda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayay siday maanta u soo dhoweysay madaxweynihii hore Somaliland, malaha 50 gaadhi baa lagu soo dhaweeyey oo wasiirkii amnigu uu hormood ka yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaasay wadooyinkiiba kala xidhmeen, sidii loogu soo baxayna maad malaysanaynin. Laakiin halkaa cashar baa maanta iiga kordhay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay tahay dowlad sharaf leh. Halkaasay iiga korodhay. Wallaahi inaan qofna xataa waddada ka dhaqaaq la odhan. Boolisku amnigunbuu sugayo, hareeruhunbuu iska socday. Allah iyo khallig dowladayada tii jirta ee joogta lagu reeyo lagu raystay ilaa horta nooga dhig. Maanta Abu Dhabi buu ku maqan yahay, kii sharaf iyo cisi kala soo noqdana Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay idamkiisa. Laakiin waxaan idin weydiisanayaa dadka reer Kulmiyow, xisbigu markay madaxdu dhoofto isagu hayse soo dhaweeyo shacabkii oo bantaa ka baxa. Mawaalibaa waddanka ma isagaa Muuse maanta madaxweyne ka? Muuse dee inagu inala mid yahay, waa qof shacaba. Dowladdii waynu tijaabinay inay dadkeedii, ummadeediiyo madaxweynaheedii horeba iyadu ay maaragtay mas-uul ka tahay bay inoo caddaysay. Marka waxaad yeelaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Kulmiyo, naag dambo waddooyinka ka buuqaysa yaanan idan arka. Dowlad sharaf le ayuu helay oo dowladdii hore sharafka lahayd badashay. Yaan sharafta dadka lagaga ciyaarin, Muusena yaan sharaftiisa la dhooqaynin. Dee Muuse maaha dee maanta maaragtay nin lagu safaado maaha. Muuse maanta naag dambe iyo nin dambe yaroo wax meelaha cararaya mar dambe ma arki karno. 1000 goor hadduu dhoofana xisbigiisa maaragtay mucaaradka ayaa soo dhaweynaya. Halkaasaynu kaga hadhaynaa. Xukuumadda iyadana tii jirta ee joogta Allaha nooga dhigo, tii barakala Allaha nooga dhigo. Cabdiraxmaan guulaysa baanu ku leenahay. Midhka labaad in yaroo kale haddaan raacsado, war adduunyada waxaa la yidhi waxaan caaniya nabad ba ahayn waa la isqaadsiiyaade. Oo waa maxay Banaadirow, reer Banaadirow, dadka idinka ugu ilbaxsanaan jirta waxay ahaan jirtay Muqdisho magaalada markaanu tagno aan qolomaa tahay aana la odhan, ee aanu inanta saaxiibadayo gurigeeda intaanu ku degno hooyadeeda odhan jirtay, maxaan ku rahday, igaartayda saaxiibta walaasheed waay saaxiibtamay odhan jirin, saaxiibtinimadu ogtay. Waa maxay inantii Haboonuure maxaad u bacsanaysaan? Haboonuure, Ilaahay baan kugu dhaashay, kelmad raaligelina ha bixinin. Madeerkii makaad gubtay Xamar kuwii ka dhexla lahaa, maxaan ku rahday, bijada axmaar baad doonaysaan laftarkoodu. Sow kuwan maxaan ku idhahdaye way iman doonaan Hargeysa. Ma dhul baa, ma cid baa kale? Sow dad Soomaaliyeedu fanaaniinahoo inta lacag la siiye afkooda la kiraystay maaha? Soo maad garan? Laakiin waxaan la yaabanahay fanaanka intuu Hargeysa kusoo barbaaray iyo Boorama fankiisa uu dunida ku galay, Raadiyo Hargeysa iyo deerka idaacadda ka bilaabmay, ee maanta halku taallo ka dhisi lahaa Xamaruu 40 jir ku arkay ayuu Hargeysa garabariyaa. Hargeysa iyo Xamar waa walaalo. Adiga se halkaa waxaa ka soo baxday inaanaad midnimo Soomaaliyeed raadinaynin. Waayo midnimo Soomaaliyeed anu haddaan raadinayo reer Somaliland ahay, waxaan leeyahay Soomaali ma kala goy karto, kelmadaasaa igu filan. Laakiin reer haddaana baaro, reer cay baanahay. Waa maxay reerkanaad caayaysaa dul baxday uun? Ma inan baad beri kala sheekaysato niyow kaaga baxday? Waa reerdhe, bal shaydaanka iska naar. Reerka aad ka soo jeedo ee sharaftala ee boqortooyadii adana cidi ku aflagaadayn maysa adiga. Soo maad garan? Madaxda Somaliland iyaga dowladnimada iyagaa salka u dhigay. Hadday doonaanna laad intay ku kiciyaan bicirkaa geynayaan. Laakiin adigu cuqdada iska saar. Habaanuure, adiguna ha bixin mid raaligelina. Ma dembi baad gashay? Maad gelin. Hablihii qaadaya badda iyo bariga boob looma rabo. Hargeysa iman karaan, waa magaalo Soomaaliyeed oo walaalahood joogaan oo Somaliland ay marti ugu noqon karaan. Adiguna walaalahaagii Muqdisho ayaad maanta marti u tahay. Ummadda Soomaalidu dhulka ma kala laha, shanta Soomaaliyeed dhulka ma kala laha. Haddaad raaligelin bixiso, wallaahi waa lagaa badiyey oo bilaahi waa lagaa badiyey. Ninka dhane intaa dhigtay yidhi walaasheen ay la socotaay ka baydha, sidee lagaaga sasabanayaa? Jawaahir Barqab, ahlan wasahlan, halkaasaan kugu salaamay. Ilaahay maskaxda ku siiyey muu ragga wada siiyo. Waxaan ku idhi naga daaya daba kaftanka, idinkuna ruwaayad baad keenteen.